Aarku waa kale soo celiyay.
Anigu waan kaa tegayaa.
Aarku waa kale, bal aarka dhegaysanaan, aarka waniga soo qabtay, aarku bal soo noqo.
Horta Waaban tegayaaba.
Bal aarka dhegayso, waxaan ku hadlaya bal dhegaysanaa ninkan arrinka noo keenay.
Asalaamu calaykum, war waan islaam.
Calaykum assalaam.
Dee inaad waa maxay waxaanad soniga ku soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland, maxaad inaad usoo saari lahday meesha?
Bal nimanka fahansiin, dadka meesha kula saaran bal fahansiin dee.
Maxay?
Waa bal Jamhuuriyadda Puntland bali fahamsan yihiin adeer.
Fahansiin annaga.
Anigu waxaan wax dhigtaydin dhig baan feer kula jiraayo, wuu geli la'yahay, saan u geliyaa.
Inaadeer welcome. Isaaq waa aad baan inaadeer.
Xageed ka soo jeedaa?
Aniga feerigulama jirto, aniga feerigulama jirto, macnaha sida caadiga ah.
Aw muud noo yar galtay haddaba yar ixtiraam.
Isaaqow Inaadeer, ninkii reer Jabuutigaa soo ma tihid? Soo dhowow.
Jabuuti halkay ku taallaa?
Maya. Maya, waa ninkan waa nin habar jeclaaniyo, waa nin habar jeclaayo reer Daahire wey.
Jabuuti xagee ku taallaa?
War Isaaqa mid kaloo reer Jabuutiyaan umalinaya, magaca Isaaq isna wata. Inaadeer welcome, barasho wanaagsan.
Adigu xageed ka soo jeedaa? Adiga horta marka hore xagee soo jeedaa?
Waa ninkan waa nin Araba wey, waa Arab.
Arab ahaa inaadeere, barasho wanaagsan.
Oo nin Arabka qalbadu jaban tahay muxuu ahaa? Waxa ma yeelaye, Arab caadiya ii keeniyow.
Dee bal horta ninka dhegayso.
Ogtaalkani ku ayuu kani ku jiraa.
Maya, ninkan waa nin reer Daahire weeyaan, waa nin reer Hawd oo reer Daahire weeyaan.
Buu joogaa miyaa mise maxay ahayd meeshii yareed magaca lahayd? Aamus noo dhegeyso ha.
Dee bal horta dhegayso oo wuxuu ka hadlayo, bal shaashadda inoo garaaca, tani way adkaatay, shaashadda inoo
Oo adigu halkaa ma joogtid miya?
Reerka inta falan miyuu ku jiraa kani? Qaybtii falku gooja cad soo gaadhu ku jiraa maa malaynayaa. Inaad waa ku daweynaynaa, sug. Hankaagu sabuura soo
Kuwaas awo ku jira, awo kuwaas ku jira dawe, awo kuwaas ku jira. Wallahi wallahi ninka Arab saaxib gacan hiil weeye saaxib, hiil qaran.
Allah sheekh.
Wallahi ninka Arab saaxib isagay dhalay saaxib bal saaxib.
War aan waryahan raacin.
Dee Isaaqo aan ku warramay inaad sheekada iga dhul marka hore, fahana halkay u socoto iyo maaragtay markaad dhegaysataad wax falanqaysaaye. Qaadkan iyo marqaankan xagga hore wax ka falanqaynaya garan maayo. Hoos u hadalo. War hawl weyn baa socotaa. Warka hadda ka soo baxaya maaragtay Hargeysa ka imaanaya, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo weriyayaasheenii ba ay maaragtay soo tabinayaan. Waxaa Hargeysa si weyn uga socotaa soo dhoweynta, diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Puntland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inaad go'aan adag buu qaatay inuu u muujiyo taageero walaalnimo, taageero garab istaag.
Waa bal shaashadda garaaca, bal shaashadda garaaca waa.
Israa'iil Israa'iil, wallahi Arabka saaxib wala Arabka waa waliyo ku soconiyo.
Naarooday, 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 meesha ma haya anigu.
Sug, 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 sug. Siyaasadaha geeska ka jira maanta iyo halkay marayso siyaasadda maaragtay geeska iyo dagaalada ka socda ee dhaqan dhaqaale, amni, Siciid Deni iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Puntlandba waa dadka fahmay, gartay, maaragtay inay dantooda iyo hawshooda ku foofaan. Waa dadka garab istaag u muujiyey go'aanka Somaliland qaadatay ah inay heshiis dalkeeda iyo dhulkeedaba maaragtay adduunka kula geli karto, dhaqan dhaqaale adduunka la wadaagi karto. Waa nimankaan habeen keliya laga hayn. Somaliland xaq uma leh inay heshiis la gasho Ethiopia. Garab istaagga ay u muujiyeen Somaliland maanta, annaguna waxaan ku garab istaagaynaa go'aanka madaxweynuhu qaatana uu yahay inay aqoonsadaan Puntland, u aqoonsadaan dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Taa beddelkeedana Siciid Deni soo dhoweynta Hargeysa iyo imaanshihiisa Hargeysa waxay ku salaysan tahay inuu Hargeysa gudaheeda kaga dhawaaqo Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. 1960giina laba daloo isku tegay ahayd, maantana dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Dal madax bannaan oo adduunka uu aqoonsan yahay inay tahay, iyagoo Puntland ah, iyagoo Puntland ay aqoonsan yihiin Somaliland inay Soomaaliya ka duwan tahay, dal gooniyana tahay. Siyaasadaha adduunka ee maanta socda, Siciid Deni, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Puntlandba waxay garteen oy fahmeen inaan Somaliland Ethiopian diid jirin, ee Somaliland dadkan iyo deegaankan la rabo inaan nololi ka jirin. Waxay fahmeen oo taageero u muujiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo go'aanku qaatay. Taa cagsigeedana maanta abaalgudkeedaanu haynaa. Waxaanu kaloonu ka caawinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Puntland inaanu samayno xuduudka ka dhexeeya.
Xagaad ka akhriyaysaa? Xagaad ka akhriyaysaa?
Maya, waa qoraalkii soo baxay baan ka akhriyaya, dhegeyso.
Okay, waan ku ballaadhinayaa, sug haddaba, sug, waan ku ballaadhinayaa qoraalka halkaa ii soo dhig.
Hadalka iga, war hadalka iga soo dhex. War dee ninkan xunay, war baalkan xunay, miyuu caawa miyuu marqaamku muxuu cunay? Buqdharka ku joogaa inaadeer falkii goobta xataa ku soo gaadhay.
Qoraalka ma na tusi kartaa, Aarko? Qoraalka ma na tusi
Waan gartay bade maaha xataa ninkani xataa Arab maaha ninkani.
Qoraalka bal u kaadi, Isaaqow, Isaaqow, u kaadi. Aarkow, ma na tusi kartaa qoraalka inaadeer?
Inaadeer, aniga inaan ku tusaba aniga igama baahnid. Wasaaradda
Halkeen ka akhristaa imika? Ii sheeg, kombyuutarkii horyaalay.
War horta ma xanuunsanaysaa mise waad
War egestaan ku jiraa, egeskaan ku jiraa, idhigay.
Horta miyaanad, war horta miyaanad
Eeg, waar waxaan caano digaag buu cabay.
Akhlaaqda iyo hadalka sug.
Waar macaano digaag baad cabtay.
Haa, waa yaabanaa inaadeer, waxaana waa yaab, waa dhaafay.
Waryaa, xasaradda, xasaradda, xasaradda nimankan way ka dhacsan yihiin adeer.
Sheegaya uma jiraan, waa
Mad wareedhe, war dowladda jamhuuriyadda, war dowladda Jamhuuriyadda Puntland waa maxay dadkan ka caroonaya? War ummaddan aad inoo keentay ma dhulbahanta? Waa maxay dadka caroonaya? Ee Puntland tusoti waa inay dal jira oo shaqaystay, ya inay dal jira oo shaqaystay oo horumar gaadhay inay tahay yaa u diidan? Haddaanu annagu intaas sheegno oo u aqoonsano inay dad noloshan iyo adduunkan horumar ka raba, dad raba inay oonu ka xorayno cunaqabataynta Xasan Gurguurta saaray dadka iyo deegaanada, cunaqabataynta Xasan ka saaray inay dekadahoodii shaqeeyaan, ee riboodadooda u shaqeeyaan oo diyaaradihii waaweynaa Muqdisho la geeyey. Haddaanu maanta u danayno siyaasadayada annagoo eegayna iyo danahayada, iyagana tooda aan u danayno, dhibta ku jirta aad uga cadhonaysaan waa maxay?
Dee walaal, sidaa may ahayn, laakiin
War aarkow niyo aarkow, horta aarkow, horta aarkow, aarkow.
Gabdhahan maxay?
Horme horta aar, horta aarkow. Hay, bal gabdhaha u sidaa marka, waay, hay u sidaa.
Dekadii Boosaaso, dekadii eeg, yani Xasan Gurguurte, Maxamed Xasan Dayradir waa kusoo dhaweynayaa dowladda
Waar warkii ku noqo, waar warkii ku noqo, warkii hore ku noqoad akhriyeysay. Halkaad ka akhriyeysayna noo sheeg.
Inaad waxaad ka akhridaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, weriye r weriye Firdhiye, weriye baalkii baa ka wadaa. Muxuu ahaa?
La hoogayo baayek. Aarma yacna, aarma yacna, aarma yacna, aarma soconnaa.
Farfar baa ka wadaa weriye Ibrahim Firdhiye.
Weriye Firdhiye, weriye.
Horta qofka u daaya, horta qofka hadlay macnaha u daaya, macnaha maxaa khaldan, macnaha maxaa saa'ida, macnaha qof waxbaa weydiisay wixii u daa, maxaa ma soconnaa? Haddaad doonto socodee, haddaad doonto ila meeraso, haddaad doonto ila meeraso, qofka u daa ha hadlee, macnaha waxbaa weydiisay.
Waar kaalay. Aniga haddaba anaa warka soo jeedinaya, sug. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Waraaya adigu ninkan wareedhe heer sare.
Wararka
Masaajid maaha inaadeero gacliyow ordo haddaad rabtid.
Wararka degdega ah ee naga soo gaadhay.
Heer sarow, heer sarow, marka meeshii masaajid bay isku bedeshaa macnaha.
Waar ninkan rooday, ninka iga qabade, rooda iga qabo.
Rooday markay tuur, roodadii wax tuuraysay tuur, micnee kaalayo.
Iga qabo, iga qabo, muud dalaq.
Heer sare may naga hubtaa inuu
Hoosana muud dalaq.
Dee bal inaad aamusaaye Isaaqow, ilaahay ma
Waar bal muud galbeena waa sii axaanaha siday.
War adiga Puntland, war adiga Puntland haddii la amaano maxaa kaa xumaanaya? Maxaa kaa xumaanaya?
Hoosta ka soo dhegayso, shaashada soo garaac iyo aamus adigu. Waa dhamaysay warkii sooma?
Horta ii war, horta aan is
Inaadeerow, waxaa ku uri aar hagaanow, horta waxa weye caawa waxaana siisay good ma garanaysaay idea. Inaadeerow, waxa weye Soomaaliya waa inaynu kala furfurnaa. Puntland waynu aqoonsanaynaa, Kismaayo waynu aqoonsanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, waryaa, waa good idea, wallaahi waa good idea, taa waanu ka shaqaynaynaa.
Walaalo, wallahi
Waayo
Wallaahi dadkuba halkaa kamay fakerin.
aad iyo aad good idea, good idea saaxiib, taa waan kuwaasixi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahida billahi saaxiib.
Horta walaal, horta ilma, horta inaad iila kaadi een.
Xasarada ku darso.
Good idea, aad iyo aad.
Xasarada ku darso.
Waa masiingay.
Wallahi ee Hargeysa.
Masiingay balaamabal.
Wallaahi waanu ka shaqaynaynaa. Danay waanu u yeedhaynaa, danay waanu u yeedhaynaa, 100 milyan baynu siinaynaa. In adeero, waxa weeye taa wuu nagala shaqaynayaa. Waxa weeyaan war adeer, waa good idea wallahi, taa adeer waynu ka shaqaynaynaa.
Wallahi anigaa kula oo bilaahi oo tallaahi ah.
Wallaahi, Wallaahi iminka dhalinyarada, wallaahi iminkaan samaynayaa group.
Qasama billaahida.
Ariyaa dhegeyso.
Sidaa umuu dhignayna, Facebook buu yaalay.
Berritole subax insha Allah markuu
Ya.
Facebook buu yaalay warku, laakiin sidaa inankaasi u dhigay warku uma jirin.
Doctor Isagoja Cabdi.
Iyo aabalahaye ninkan muud iga geli, naabarooday ninkan muud geli dee, hooyadii gooja cadawasiya muud naga galtay haddaba nawaale haddaba.
Rooda Cabdiye dee kani maaha habar socdadii caadiga ahay ma.
Waar muud yara galniyow, habar jeclaba anaa wasee, galmud galmud, anaa habar jeclaha iisoo doonanay.
War hooyo macayn.
Ee naga gal waay adeer, muud dee ilaa maanta dhumaad buuqaysaa, boorta muud yara galdee, waad dhamaysay, muud galdee.
Arkaaga war ninkan waa garanaya.
Aan yara gogoosana aarkow inaana muud galdee.
Ninkan waa muwaadin Somalilander, ninkan waa askari daa in adeer. Ninkan waa askari Somalilander.
Galmud in adeer.
War ku soco inaad ku soco arko ku soco inaad ku soco.
Inaad muud gal bal horta dee muud yara gal haddaba.
Anaa garanaya, ku soco.
Baa askariya.
War haa inaad haa anaa garanaya, Talyaanigu jooga, anaa garanaya, waa la dheeri daa inaad.
Anaa muud yara gal.
War xabad baa kusoo dhacday, wuxuu la cadhoonayaa. War wallahi.
Inaad muud ayganaygu dhalay galmud.
Oday, ma ciidanka ka mid tahay inaadeer?
Maya, kuma caaye, kuma
Ma harrooda dee inantana dictooreysada.
Sheegaya.
Haa.
Dhaaranayaa dee.
Doctorad.
Dee walaal muud iga gal dee Inaadeer ninkan iga qaba dee.
Muud kala galan.
Caaye miyaad arkayn heer sanow ninka caaye?
Inaad raalli ahaw muud gal, inaadeer inaad raalli ahaw muud gal, inaad gal muud, inaad raalli ahaw gal inaad.
Eeg, haddaad mar dambe caydo waa ku caaye, ogow.
Inaad iba caybo oo inaad muud gal, inaad waaye muud gal.
War nin weyn oo akhyaara oo cayda ma kuma degdegin haddaad
Balaayadan balaayada inina heshay caawa daawada.
Haddaad kelmad dambe oo caaye Caaya.
Bal adiguna muud gal waaye. Doctor Scotch Caday, ma waxaad ka mid tahay ciidanka qaranka Somaliland?
Waxaa inaadeer dee igu qornaabad malaa igu garanaysaa dhashii xildi.
Haa, dhashi Xildid Axmed.
Diid Axmed baa ugu qornaan jirtay, kusoo dhaweynayo warkan ka sheeg. Warkan baan ka doonayaa dabays. Warkan baan doonayaa.
Ciidanka qarankaad ka mid tahay soo maaha? Ma ciidanka
Waa nin wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan tahay aamubalniyo ii sheeg walaal, maxaa Facebooka ku jira?
Marka ciidanka qaybteebay ka mid tahay? Bal aan wey
No, ma waxaan lagama waraysto, waxaan lama waraysto ciidanka qaybtee iyo waxaan lama waraysto. Stop.
Ayay sii daawaayey.
Joog.
Sii daawaayey.
Adeer bada aanad lahayn lama galo.
Ayay sii daawaayey.
Kusoo dhawow doctor isagoo jacday, warkii ninkan akhriyay baan doonayaa.
Horta inaadeer warkani Facebook buu yaalaa, wax ka runa iyo wax ka been horta Allahu aclam.
Haye.
Maxay tooley horta dee Puntland iyo Somaliland iskuma biiri karto, oo midna mustacmaraadkii dee Ingiriiska weye, midna waa kii Talyaaniga, oo dee xuduud baynu kala leenahay.
Waa run.
Laakiinse muhiimadda meesha tagdanina ma iman karo dee Hargeysa, oo sababtay tahay dee Soomaaliya waynu ishaynaa, isaguna waa maamul goboleed federaal hoos taga. Dagaalna haddeer wuu inaga dhexeeya, jiid baynu ragga isku hor fadhnaa, dee guumeys baa ciidankii Puntlandba joogaan. Laakiin meesha siyaasad baa taalla oo ah gobol ka tirsan gobolada Somaliland hadda fadqalala laga wadaa, gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Halkaa waxaa ka dagaalamaya, waad ogtiina, ciidamadii Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland ay hogaaminayaan baa ka dagaalamaya.